Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawaday, kusoo dhawow waraysi kooban oo aan la yeelanayo gudoomiyaha degmada Shibis, Safiyo Xasan. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo kusoo kortay social mediaha oo laga hadlayay, taas oo ah in degmada Shibis xarun MCH oo ku tiilay oo markaasi dawooyin ay ka qaadan jireen dadka markaasi la xanuunsan cudurka AIDS-ka la xiray. Haddaba gudoomiyaha ayaan arrimahaas wax ka weydiin doonaa. Marka hore gudoomiye, kusoo dhawow Mustaqbal Media, kadibna waxaa sharaxaad inaga siisaa sida arrintan ay ku timid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Mustaqbal Radio. Waa run, way jirtaa in aan xarunta aan xirnay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Maxaa loo xiray? Waxaan u xirnay xarunta, xarun caafimaadaan ka rabnaa inaan ka sameyno oo cudurada guud, tiibishada iyo aidiskana wuxuu soo hoos galaa cudurada guud. Ha ka xumaado, ha ka xanuun badnaado, laakiin wuxuu ka mid yahay cudurada guud. Waxaan ugu talagalnayna ma ahayn inaan anaga dad ku dulmeynay, waa wax soo jiitamaya ilaa iyo January. Cadeyn waxaan u hayaa 25-ka January warqadii aan u qoray, 3-dii Abriil warqadii aan u qoray, 23-dii Sebtembar warqadii aan u qoray, Oktoobar 7-deeda warqadii aan u qoray, oo intaas aan dhahayo: walaalayaalow, meeshaan degmadiyaa u baahan, gobolka fangareynayo, dhaqaalaan u haynaa, dhakhaatiiraan u haysanaa, waxaan u baahanahay in meeshaan aa ka guurtiin. Hay-ad waay horta, dadka waa inay fahmaan hay-addu dhaqaalay ku qaadataa inay ijaaran karto meel. Anaga laakiin ka dowlad ahaan ma awoodna inaan xarun ijaarano, dhulkaana waa dhul danguud. Xumaanta in la faafiyo way fududahay, laakiin samaanta dadka way ku culus tahay. Dowladna weligeed wax ma dumis, waxay dhistaa. Meesha markaan tagnay dhowr jeer aan la hadalnay duq magaala, hadalkiisa waa dikreeto, wuxuu dhahay meeshaan waa inaa ku banaysaan 3 maalmood gudahooda. Way diideen. Waan u noqonay, waxaan dhahnay furahana siiya, albaabadana laga soo xirtay. Marka haddii albaabka lagaa soo xirtay, xaggee ka galaysaa? Dadka waxay dhahaayeen waxaa la burburiyey xarunta. Xarunta lama burburinin, anaga badan nooguma jirto inaan xarun aan caafimaad aan ka dhigayna inaan burburino. Darbi yar geeskiisa sidaan u galna ayaa jug la siiyey, ganjeelka sidaan u furnay, furihii kasoo qaadanay. Ma ahana wax aan dhahayno anaga maantaan seexanay, saaka waa soo toosnay, furahana la siiyo. Waxaa ka horeeyay wadahadal badan qolada Mercy iyo aniga oo degmada ka socdo, xafiiska duqan ku wada kulanay. 7 maalin oo u qabtay, waa bil ka hor, ma aysan ku guurin. Marka ma garanayo awoodda meeshay ka wataan. Aad waxaan uga xumahay walaalkay Jalaaludiin oo shalay meydaraad intuu dad soo abaabulay horteeda keenay xarunta oo clipka asiga iska qariyay, ani iskama qarinayo, runtan ka hadlaya, uu ka duubay dhahayaan meeshaan daawaan ka qaadan jirnay. Anaa la hadlay oo dhahay daawadiina waa niila siinayaa, daawadiina waa haysanaa, bilaa nala siiyay igu dhaheen shacabkii.
Gudoomiye, waa kuma Jalaaludiin?
Jalaaludiin waa agaasimaha caafimaadka oo social media ee beenta ku wado. Asaana ka kow ahaa dadkii meeshaas ila tegay oo dheen meeshaan sidaa u malaynayni iyo sida maanta aan u arka labay kala tahay. Oo ebel wuxuu u malaynaya inay meesha la seexdo oo inpatient ay tahay, wuxuu u malaynaya bukaan badan inay joogaan. Waxaan tagnaa mar walba meeshii dad joogin. Yes, waa jirtaa dad xoogaa in daawooyinka lagu siiyo ay gurigooda ku laabtaan, laakiin cadeemo aniga waxaan hayaa mas-uuliyadda iga saaran degmada. Maanta madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anuu igula xisaabtamaa hadduu qarax ka dhaco, haddii dad lagu dilo, kulli anaa la igula xisaabtamaa. Maalintii yoomal aakhirane dadka baahi u seexdaan, inkastoo aana awoodin, Ilaahay anuu igula xisaabtamaa. Marka meesha waxay ku haayaan aan monitoring aan ku hayay, dadaa dhalinyaraa meesha ka shaqaynayeen, banaanka waa soo baxayaan, dadka xanuunsan banaankay kuma tagayaan. Tiibishu waa wax fudud, Soomaaliya cuqdadka qabto, hergabku wuu ka fudud yahay haddii daawadiisa la siiyo. Waxa ka qaylinayaan waa bey-ada. Anoo shalay dadka xaafadda dhihi jireen anaga meeshaan ma rabno, shalay guddoomiyihii horaa qasab nooga qaaday kan maanta, laakiin waxaan u haysanaa dhaqaalo aan ka dhiganayno xarun caafimaad. Waa tegi kartiin, waa soo arki kartiin, boorkiyaa ku meesha noogu suran.
Gudoomiye, dadka lagu daaweyn jiray xaruntan ma dad degan degmada Shibis ayaa ka mid ah?
Siday sheegayaan waa 480 beeshin. Markaan weydiiyey shacabka reer Shibis meeqa uga jirto, 16 igu dhaheen.
Haddii caafimaad laga dhisayo, maxaa tii hore u xirteen?
Anaga waxaan wadnaa xarun caafimaad oo cudurada guud iyo kan ilkaha, indhaha. Ayagana waxay wadaan laba cudur oo Soomaalideena aan ka cabsano runtii, aidiska iyo markii loo fiiriyo tiibishada. Marka shacabkii iyo caruur yaryaraa meesha la keenaya oo la rabaa in lagu daaweeyo. Marka ma soo dhexgelin kartaa ilmo yaroo hadda dhashtay iyo qof xanuunsan oo tiibisha qabo? Isma soo dhexgelin kartid.
Waa tahay, yaa dhisaya marka xaruntan cusub?
Xaruntu way dhisan tahay, xarun burbursan ma aha. Dhaqaalaheeda gobolka naga saaciiday. Insha Allah mar dhowna waan furi doonaa.
Waxaa jirtay maadaama MCH ahayd oo hooyooyinka iyo caruurta lagu adeegi jiray, waxaa muuqatay in la xiray. Marka taas yaa bixiya?
Okay, horta aan kala qaadno. Hooyooyinka MCH waxaa la dhahaa hooyada iyo dhalaanka, wuu furan yahay, waa ku geynayaa, soo duubo, lama xirin. Waa xarun kaleento oo loogu talagalay marka hore danguud lagu dhisay oo dhaqaalaha lagu dhisay xataa laga soo aruuriyey shacabka Shibis, oo xarun tiibisho iyo AIDS u gaar ah. Ma aha waxa social media la wada la dhahayo hooyadii dhalaanka ee banaanka dhigeen gobolka Banaadir iyo degmada Shibis. Xaruntu way furan tahay. Xaruntaana waxay ahayd xarun tiibishada iyo sidaan u sheegay iyo aidiska. Waxaana ka furi rabnaa xarun caafimaad oo complete ah.
Marka xaruntaasi, xarunta maadaama hadda la xiray, yaa hore ugu shaqeyn jiray?
Hore waxaa ugu shaqeyn jireen hay-ad la dhahayo Mercy.
Maxay qaban jirtay?
Waxay qaban jirtay tiibishada iyo aidiska siday sheegayaan, laakiin cadeymana u hayaa in meeshaas laga shaqeyn jirin.
Waa tahay. Marka waxaa soo hadal qaaday wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimaheeda. Arrintan maxay kala socday?
Waxay kala socdaan agaasimaha markii aan waraaqada u diray hay-adda, waxay la xiriireen wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha socdaalka igu yimid, waxaan dhahay dhibaatadana jirto, anagana dhaqaalahana haysanaa. Waan israacna, meeshii aan tagnay. Markaa meeshii tagnay wuxuu dhahay sidii aan moodayay iyo sida hadda ku arkay labay kala tahay, waana kaala shaqaynayaa in aan hay-addan meesha ka saarno. Maalina liigu balamiyey wasaaradda, waan tagay, agaasimaha guud aan la kulmay, sida aan damacsanahaan aan faahfaahin u sameeyey. Iguma qaadanin, qofka been lagama sheego, oo wuxuu dhahay agaasimaha guud dadkan dad bukaan ah waaye, walaalay wada shaqeeya. Waxaan dhahaa waa mahadsantahay, ma diidanin inaan wada shaqeyno, laakiin isma qaadi karaan. Laakiin Jalaaludiin waa ninkii igu yiri qoraalka ma haayo. Wasiiraddan waa u gudbiyey warqad in meeshaas aysan shaqo ka soconin.
Ugu dambeyn, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talin lahaa horta ummadda social media inaynan dhanka xumaanta ay faafinine, horta baara maxaa ka dambeeyey, wax walba waxaa ka dambeeyo, maxaa ka dambeeyey. Xataa aniga teleefonkeyga qof walba waa ka qabtaa, saaka adigaba waa kaa qabtaan oo nambarkaaga aqoonin. Inay ogaadaan qaladka meeshuu ka jiro. Ma aha qof mas-uul ah in social media la isku isticmaalo oo warqad iyo ama qoraal iska soo dhigo. In anaga dhexdeena hoos ka dowlad ahaan aan u xashano, haddaan u xalin weynana kadib waxa waaye dad naga sareeyaa jira aan ula noqon karno. Marka dadka kale oo shacabkan waxaan dhihi lahaa, waxaa u adeegayna waa shacabka, kama soo horjeedno. Dadka xanuunsan waa walaalaheen, xanuunkan waa la qabnaa, laakiin waxaa jiro xarumo loogu talagalay oo la geyn karo. Waxaa jirta inay guri ijaaran karaan. Ma aha xarunta kaliya ee degmada ay leedahay oo aan rabnay inaan wax ugu qabano in anaga culeyskana la saaro. Waana mahadsantahay.